Telefishinka Somsat TV ayaa marba marka kasii dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoo xafiisyo iyo istuudyo cusubna laga furayo dunida daafeeda. Ayaa shalayta waxaa magaalada London, xaafadda Shepherd's Bush oo xudunta ama meesha inta badan Soomaalidu isugu timaado kuna leeyihiin makhaayadaha ugu caansan, laga furay stuudio casri ah. Haddaba waxaa warbixinta noo haysa wariyaheena magaalada London, Ixsaan Aadan.
Xaflad si aada iyo aada u qurux badan loo soo qabanqaabiyey oo lagu qabtay xarunta Somsat TV ee magaalada London ayaa maanta waxaa kasoo qeyb galay madax aada u tiro badan, dhalinyaro, marwooyin iyo mas-uuliyiinba. Xafladaas oo lagu qabanayay hoolka Somsat TV ee xaruntiisa magaalada London.
Dabcan waxaanu meesha isugu nimi waxa weeye waa furitaanka xafiiska cusub ee Somsat TV ee magaalada London.
Waxaan idinku soo dhaweynaa marka hore gacmo furan. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada qaybtan cusub ee Somsat TV ee laga furay magaalada London. Runtii Somsat TV iminka waxay jirtaa 2 sano iyo badh. 2 sanada barhkaasi waxaa xafiiska koowaad ee ugu weyn uu ku yaala magaalada Birmingham. Waxaa ku yaala xafiisyada kale kamida, waxaa kamid ah xafiiska ku yaala magaalada Muqdisho, waxaa kamid ah xafiiska ku yaala magaalada Hargeysa, Nairobi, Garowe iyo Minnesota iyo kanoo iminka la furay. Intaas waa centerska ay leedahay Somsat TV. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynaa dhammaan iyo xafiisyada oo dhan meel walba ay yihiinba. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Maxamed Axmed oo inoo suurtageliyey inuu maanta halkan aynu joogno aynu yeelano oo ah xafiiskii Somsat ay ku leedahay magaalada London. Waxaan dadka bulshada weynka horta marka hore siinayaa inaanu siinay laga bilaabo caawa aynu joogno muddo 3 bilooda xayeysiiska, sponsorshipska dhammaan inaan siinay 50% discount ah 3 bilooda soo socda, maadaama aan hadda furayno. Marka cid allaale ciddii doonaysa xayeysiis ama barnaamij doonaysa, welcome baanu leenahay, soo dhowaada oo ka faa'iidaysta. Dhinaca kale waxaanu siinaynaa dhammaan dadka aqoon-yahanka ah, dhakhaatiirta iyo dhinac walba, siyaasiyiinta, cid walba waxaanu siinaynaa madal ay waxay hayaan ay ku soo jeediyaan. Wayna u furan tahay, wayna kasoo qaybgeli karaan. Dhinaca dhalinyarada aad baan ugu celceliyaa ee weliba bartay miidiyaha, waxaanu mar walba u diyaarnahay inaanu siino ay ka soo qayb galaan, ku bartaan, meel ay leeyihiin noqdaan. Annagu marka aanu baranaynay miidiyaha maanu haysanin cid tababarna siisa, cid meelna siisa, laakiin maanta waxay haystaan meel ay leeyihiin ay yimaadaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Good evening, ladies and gentlemen. It's a huge pleasure to be here this evening for the London launch of Somsat TV. My name's Andy Slaughter. I'm the Shadow Minister for Justice. I'm a Labour MP for Hammersmith, and I'm just delighted that Somsat's decided that it's going to come to my constituency in Shepherd's Bush here for its new London headquarters. I don't know why you've left it so long, why you've neglected us in Shepherd's Bush and West London, because we have, as you know, a very large, very vibrant and very opinionated Somali community here.
TV wuxuu ka furnaa Birmingham, xafiiskiisa weyn ee London ee ku yaala UK. Halkana waxaan ugu talagalay inaanu ka furno qeyb ka mid ah London. Waxaanu ku guuleysanay maanta in la furo, idinkuna aad nagala soo qayb gashaan. Waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu brograamo fiican aanu soo saarno. Waxaa ka mid ah brograamada cusub barnaamijkan doodaha inaanu sameyno, barnaamijka la yihahdo Hanaqaad, doorka dhalinyarada, barnaamijka haweenka, barnaamijkan doorka qurba joogta iyo barnaamijyo cusub oo kale, iyo barnaamijka aqoon kororsi. Waxaan ugu talagelaynaa inaanu TV-ga kor u qaadno tayadiisa barnaamij. Waxaanu diyaar u nahay inaanu taladiinana qaadano iyo wixii fikir aad noo soo jeedisaan.
TV-gan wuu inoo wada furan yahay, platform cusub dee ma aha awalba waynu lahayn oo TV-gan wuu shaqayn jiray, hase yeeshee London buu ku cusub yahay. Wuu inoo soo dhawaaday uun oo wuxuu noqday community TV buu noqday runtii, wuuna soo dhex galay un. Marka waxaan rajeynayaa inaynu inteenuba aynu ka wada helo programyo ina cajabiya, inuu Ilaahay idankii dee uu noqdo TV inagu hogaamiya, qulubteenna isku soo dhaweeya.
Runtii TV-ga Somali Sat wuxuu ku jiraa TV-yaasha caalamiga ee ka furan waddankan UK, qayb lixaadlana ka qaato dhiirigelinta bulshada waxyaabaha wanaagsan, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd dhinaca diinta. Maxaa yeelay runtii UK waxaa lagu ammaanaa in TV-yaashu inta badan ay halkan ka dhashaan, laakiin markay dhashaan ayaa la kala ogaadaa mid walba tayada uu leeyahay. Runtii ma rabo inaan si gooniya TV aan u dhaliilo, si gooniyana aan TV wax uga sheego. TV-yaasha wada ammaanan yihiin, laakiin waxaanu rabaa inaan sheego Somali Sat inay ugu horeyso TV-yaasha halkan ee waddankan UK ku yaallo.
Waxaan leeyahay oon u mahad celinayaa, oon u hambalyaynayaa, oon u tahniyeynayaa TV-ga Somsat ayaan u mahad celinayaa oon u hambalyaynayaa. Waxaana leeyahay soo dhowaada, welcome London, ku soo dhowaada. Waddanka waad joogteen, laakiin London ayaad ka maqneedeen. Welcome aan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay howsha aad haysiin oo aad ummadda u haysiin, ummaddu way ku qanacsan tahay, wayna jeceshahay. Waxaana rabnaa inaad sii wadiin ood London ka sii wadiin.
Caawa waxaan filayaa inaynu halkan iskugu nimid Somalisat oo caawa magaalada London laga furaayo. Waxaanu leenahay hambalyo awguul. Waxaa kaloon leenahay in fara badan baa lagu sugaaye, haddaad caawana soo gaadhay waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda gebi ahaan ka shaqeeya xarunta TV-gani iyo inta ka shaqayn doonta halkani.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Abshir Cabdalle Mansuur. Waxaan ahay dhakhtar qalliin ku takhasusay, ka soo baxay waddanka Talyaaniga ah. Waxaan u hadlayaa dhakhaatiir oo kulmay ilaa iyo 14 ay gaarayaan oo ka shaqeeyaan walk-in clinic meel la yidhahdo oo Tottenham ku taalo. Waan sugaynay in ay imaadaan Somsat laga furo London dhexdeeda. Waxyaabo badan ayaana aan insha Allah la qaban doonaa oo aan la fadhiisan doonaa si ummadeena Soomaali aan uga bixino, maxaan ku dhahaa, mashaakilaadka xagga caafimaadka qaabilsan iyo waxyaabaha ay la kulmi karaan oo ay hadda haysta. Insha Allah ayaan la qaban doonaa, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Martida mar kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka soo qayb gashay xaruntan cusub aanu ka furayno halkan. Aanu rajeynayno in wix ay noqoto, maadaama TV kale ay ku yaaleen meel xoogaa ka durugsan centerka, in waxtar badan oo bulshada kusoo kordhin doono af Soomaaliga ku hadasha, hadday tahay dhinaca xayeysiisyada, programmada, daawashada, oo qofkii raba oo halkan noogu iman doono booqasho gaaban isagoo magaaladii dhex jooga oo Shepherd's Bush ka sheekeynaya oo halka hilibka ka cunay Blue Ocean. Saddexda hodhool baan dhexdooda ku naallaa iyo weliba hodheel kaloo dhinac laga furay. Afartii hodheel baan u dhaxaynaa.
TV-gu waa carabkii bini aadanka. Maanta TV-yadu waxa weeyaan halka carabka ugu jiro bini aadanka ayuu inoogu jiraa. Wuxuu leeyahay: tawfiiqda eebiyo taada hadalku waa deeq dadka loogu talagalay in tafaahumkooda iyo tacliintooda lagu sugo si tafsiirka diintiyo towbadiyo salliga iyo towxiidka loo saxo. Waa tilmaanta keliya uu tafiirta aadmigu kaga tegay makhluuqee Rabbi noogu tabarucayn. Nimcadaa tisqaad kale carabkaa tamadiyo taransiga shar iyo khayr. Kaatibiinta tirisaa ku qoraantunkiisoo marka yoolka tiihiyo aakhire la tuban yahay wixii tacab u xaasilay kefad loogu toonshaa.
Aad baan waxaan u hambalyeynayaa telefishinka Somsat oo caawa aynu isugu nimi xafiiskiisa laga furay magaalada London. Waa tayo soo korodhay, waa telefishinkii oo sii ballaadhanaya iyo fidnaantiisii oo iyaduna sii hana qaadaysa.
TV-ga Somalisat oo aan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddaynu nahay haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, aad iyo aad ayaan u daawanaa TV-gan Somalisat oo barnaamijyadiisana aad iyo aad ayaan u xiiseynaa. Caawa waxaa farxad weyn iyo sharaf weyn inoo ah inna laga furay sentarka magaalada London, maadaama awal uu naga fogaa oo caasimadda labaad ee Birmingham uu istuudiyihiisa koowaad ahaa. Caawa waxaa farxad noo ah in aan helnay istuudiyihii labaad oo nalooga furay caasimadda London.
Aad iyo aad farxada la soo koobi karay baan caawa faraxsanahay, sababtoo ah dee mee uu naga fogaa Somsat, uu naga fogaa. Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa 100% inuu noo soo dhowaaday. Waana TV aad iyo aad iyo aad waxyaabaha aada u xuno Soomaalida kala geeya aada uga dheer.
Xafladda oo kusoo gabagabowday jawi aada u qurux badan. Ixsaan Aadan Foolge, Somsat TV, xaruntiisa London.